Kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee dalada dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Sonyo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Faysal Fiifo oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintani inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo sii dardargelinaya barnaamijyada kala duwan ee ugu talagaleen dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta garaadka daayarta oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu fooganaayeen ayaa saakana si rasmiya usoo gunaanaday tobabar shantii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconayay mid ka mid a howlka ka xayndaabka guud ee xarunta dalada ku leedahay gudaha Hargeysa. Arday tiro badan oo ka kala socotay qaybo ka mid a dugsiyada sare ee magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh, kuwaasoo lagu tababarayay sidii ay isku kaashan lahaayeen islamarkaana si mida uga wada shaqayn lahaayeen horumarka guud ee dalka iyo kan daa'yarta, si wada jirana usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo kaashanaya hay-adda SOS. Ayaa intii u soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray doorka daa'yartu ka qaadan karto horumarka waxbarashada iyo sidii loo samayn lahaa guddiyo mideeya dugsiyadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a ardaydii ka qayb qaadatay kulanka, iyaguna si faahfaahsan uga xog waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen kulanka.
Ururka dhalinyarta Somaliland Sonyo Ansos aad baan ugu mahad celinayaa. Ka arday ahaan annagu waxaan arday ka kala imiday gobollada. Waxaan maalmahan baalkan lanoogu waday tababar aanu ku tababarnaynay saanu dhalinyarta xoga qayb ka mid a dhalinyarta u noqon lahayn, sidaanu dhalinyarta xoga bedel lahayn, saanu qabsan lahayn waxqabad muuqda oo tayo leh. Kaasna uu noo soo qabsoomay. Sidoo kale waxaanu samaysanay urur la idhaahdo Dhalad oo ay ku midoobeen 10 iskuul. Horta far keliya fool ma dhaqdo, laakiin dhalinyartayadan ama ururkaygan la baxay Dhalad, haddii Ilaaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaanu ka maagannahay inaanu gaadhsiino meel aada u fog.
Inaan waxbarashada dhiirigelino, waayo imka dhalinyaradii waxaa haysatee lafdhabarta weyn haysata waxaa ka mid ah wadaniyadiiba inaan laba haysanba. Imka afkiina dhaqankiina waabay naga tegayba. Inaan dan iyo wax ku dariyo soori iyo waxaas wax micnaa ma samaynayso.
Mid ka mid a maamulayaashii dugsiyada oo dhankooda qayb ka ah kulanka ayaa halkaasi isna kula hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ardaydu ka faa'iideen.
Fara badan oo faa'iido leh ayaa iskuullada gaadhay, waayo waxa weeyaan kolka ardaydii dee waxa weeyaan la tuso inay wax iyagu yihiin, inay iyagu wax yihiin, inay wax samaysan karaan, inay wax abuuri karaan, inay wax noqon karaan, inay wax hogaamin karaan. Intaa marka qofka la tuso waxa weeyaan waa wax aan de la qiyaasi karayn.
Xubno ka mid a saraakiisha sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo iyo sidoo kale xubno matalaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi dhankooda dul istaagay ahamiyadda kulamada noocan ay u leeyihiin daayarta iyo doorka ay ka qaadan karaan daayarta ku fogan qalinka iyo buugga ee xilligan wax ka dhigata dugsiyada sare ee dalka. Injineer Cumar Cusmaan Miigane, agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa dhankiisa isna halkaasi ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ka dalad ahaan ula soo maray qarsoomidda kulankan daa'yarta lagu kulminayo iyo sidoo kale kobcinta garaadkooda dhanka waxbarashada iyo midayntoodu, waxaana uu yidhi sidan.
Shantan cisho waxay dhallinyaradani ay halkan u joogeen iyo macallimiintoodii iyo maamulayaashoodii sidii runtii ay u samaysan lahaayeen isu tag ama xidhiidh 10-ka iskuul ka dhex mara oo gaar ahaanna ku saabsan ardayda, oo ay u samaysan lahaayeen runtii urur ardayda ah. Ururkaas iyo qaabkii loo sameynayey iyo nidaamkaasaa runtii la barayay muddadan 5ta cisho ah. Waxaanay runtii farxad iyo sharaf noo ah inay dhallinyaradu iskood ardayda ahi ay doorasho halkan u galeen, oo runtii iyaduna ahayd wax cajiib ah, oy ku tartameen guddoomiye, oy ku tartameen guddoomiye ku-xigeen, ururkiina ay halkan magac ugu bixiyeen, magac aad u qurux badan oo la yidhaahdo Dhalad, oo loo soo gaabiyey dhallinyarada lafdhabarta dalka. Waxaan uga mahad celinayaa runtii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii waqtigiisa isaguna ina soo siiyey.
Gunaanadkana waxaa kulankan soo afmeeray Brofesor Maxamed Faarax Xareed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoona ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dalada Sonyo iyo sidoo kale hay-adda SOS hirgelinta barnaamijka, isagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Inuu horta aad guulaysataan baan inii rajaynayaa, inaad joogtaytaan sanadkiiba. Waxaan rajeynaya marka dambe aan kulanno sameeyo oo guddida hadda aad dhisateen ay noqoto guddi qaran oo gobolladii oo dhan matasha. Hawsha indhii taallaana waxa weeye ka guddi ahaan qorshihiina fog ee ah inaad urur dhalinyaraha noqotaan oo dugsiyada xidhiidhiya.
In wixii halkan aad ku barateen ee xidhiidhintii ardayda, qof walba, guddi walba ay la tagto iskuulkeedii, dabadeetana ay uga faa'iideyso, ana sii xoojisaan maanta markaa halkan aad ka tagtaan.
Shantii cishe tababarkan uga soconayay halkan waa xarunta guud ee dalada Sonyo, ardaydan ka kala socota dugsiyada ka kooban 10-ka ee ku kala yaala magaalooyin ka mid a Somaliland ay waxay sidoo kale booqasho ku tageen goobo muhiim oo ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoona isla gunaanadkii halkaa ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeen urur ay ku midoobeen oo loogu magac daray Dhalad. Manaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta dalada Sonyo ay soo qabanqaabiyaan kulamo kala duwan oo lagu dhiirigelinaya daayarta, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale horumarka guud ee daayarta. Waxaana uu qayb ka noqon doonaa kulamo hore oo daladu si joogta ugu qaban jirtay oo loogu hoga tusaalaynayo horumarka laga rabo daayarta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.